Wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Dooxa kula kulmay guddoomiyaha shirkadda Qatar Airways oo horaanta bisha Juulaay si rasmi ah Soomaaliya duulimaad uga bilaabi doonta. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulan kula qaaday wasiirada arrimaha dibadda Qatar, Turkiga, Kenya iyo Jabaan. Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta albaabada isugu dhufatay xabsigii ku yaalay Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ciraaq ayaa ka tanaasulay baasaboorkii dalka Ingiriiska ee horey uu haystay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Dooxa kula kulmay guddoomiyaha shirkadda Qatar Airways oo bisha Juulaay duulimaadyo toosa ka bilaabi doonta Soomaaliya. Waryahayaga Nasro Bashiir Cali oo wafdiga ra-iisul wasaaraha ka mid a ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Waa miro dhalka mid ka mid ah heshiisyadii waaweynaa ee la xiriira dhinaca maalgashiga ay wadagaleen dowladaha Qatar iyo Soomaaliya intii halkan uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdiguu uu hogaaminayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka duulaya muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay hirgelinta heshiisyadii dhexmaray dowladaha Qatar iyo Soomaaliya ayaa kulan muhiim ah waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways, ka oo diiradda lagu saaray dardargelinta heshiisyadii dhexmaray Qatar iyo Soomaaliya ee ku aadanaa in shirkadda diyaaradaha Qatar ay bilowdo duulimaad toos ah oo ay ku tegayso Soomaaliya. Guddoomiyaha shirkadda Qatar Airways Sayid Bakar Bakiir ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u sheegay inay diyaar u yihiin inay bilaabaan duulimaadyadii tooska ah ee Muqdisho iyo Dooxa, taasoo ay si rasmi u bilaabi doonaan 1da bisha Julaay ee sanadka 2019-ka, islamarkaana qayb ka ah qorshayaasha waaweyn ee ganacsada Qatar ay ku doonayaan inay ku maalgashtaan Soomaaliya oo hadda ifisay fursad weyn oo dhinaca maalgashiga ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyaha shirkadda Qatar Airways uga mahad celiyey inay ka dhabeeyeen heshiiskii ahaa in diyaaradda Qatar Airways ay bilowdo duulimaad toosa oo ay ku tegayso Soomaaliya. Waxa uuna ku bogaadiyey in ganacsatada kale ee reer Qatar ay ku daydaan shirkadda Qatar Airways. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Qatar Cabdirasaaq Faarax Cali ayaa warbaahinta qaranka u sheegay faa'iida ay ugu fadhiso Soomaaliya in diyaaradda Qatar Airways ay bilowdo duulimaad toosa ay ku tegayso Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay guddoomiyaha shirkadda Qatar Airways Sayid Akbar Albakir, waxaana ka wada hadleen xilliga ay u qorsheeyeen in duulimaadka Qatar Airways ay ku bilowdo Dooxa Muqdisho duulimaad ah oo toos ah. Wuxuu noo xaqiijiyey 1da Julaay inay bilaabayso Qatar Airways duulimaad toos ah oo Qatar Airways ee Muqdisho iyo Dooxa, Dooxa Muqdisho ah. Sidaad ogtihiin, Qatar Airways waxay ku jirtaa sharikadaha caalamka ugu connectionka badan ama meelaha ay tagaan, stationada ay tagaan, sharikadaha ugu ballaaran bay ku jirtaa. Marka wax weyn ayay u tari doontaa diasporaha Soomaaliya ama qurbajoogta Soomaaliyeed inay dalka yimaadaan kuna noqdaan waddamadii ay ku noolaayeen. Insha Allahu tacaala wax weyn bay ka bedeli doontaa xiriirka isgaarsiinta dhinaca hawada ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale.
In diyaaradda Qatar Airways ay duulimaad ka bilowdo Muqdisho to Dooxa waa mid fursad siinaysa ganacsatada kale ee ku dhashay waddanka Qatar, una bidhaaminaysa fursadaha maalgashi ee ka bannaan Soomaaliya, taa oo ay ku dadaasho dowladda Soomaaliya in dalkeena loo helo maalgashi si loo horumariyo dhaqaalaha islamarkaana shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu magaalada Dooxa kulana kula qaatay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Qatar, Turki, Kenya iyo Jabaan. Kulanka uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay wasiirada ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka dalalkaas iyo Soomaaliya iyo iskaashiga dhinacyada badan ee ka dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaare Khayre ayaa kulanka goobjoog ka ahaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa booqasho ku tegay dalka Qatar 12-kii bishan 12aad 2018, iyadoo intii dalkaasi uu joogay uu kulan la qaatay dhigiisa iyo amiirka dalka Qatar. Waxa uu sidoo kale khudbad u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qatar, isagoo oo shalayna ka qayb galay madasha sanadlaha ah ee Dooxa Forum. Ra-iisul wasaaruhu intii uu ku guda jiray booqashadiisa Dooxa Labada dowladood waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo muhiim ah, iyadoo sidoo kale dowladda Qatar ay ballan qaaday dardargelinta iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee horey loogu heshiiyey in Soomaaliya laga fulinayo. Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa albaabada isugu dhufatay xabsigii Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, sida uu ku waramaya waryaheena Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda dalka Xasan Xuseen Xaaji oo uu weheliyey wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow ayaa shir jaraa'id oo ay ku wada qabteen xaruntii hore ee Godka Jilacow waxa ay sheegeen in xiritaanka xabsiga Godka Jilacow uu qayb ka yahay dib u habeen lagu sameynayo howlaha wasaaradda amniga iyo hay-adda sirdoonka qaranka.
Saa ula socotaan, wasaaradda amniga gudaha iyo xukuumadda waxay waday bilihii lasoo dhaafay reform ama isbeddel, isbeddelkaasoo ku saabsan dhanka nabad sugidda. Sidaa ula socotaan, ciidamada nabad sugidda dhowr bilood ka hor waxaan ka dhignay hubka ciidamada, inta badan hubka badatan waxaan ku wareejinay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiro Godka Jilacow waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka. Marka cabasho noogu yimid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshan xabsiga laga bedelo.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in madaxweynuhu uu go-aamiyey in gebi ahaanba xabsigaas la xiro. Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ayuu ku tilmaamay mid sarreynta sharciga siinaysa ahmiyadda uu leeyahay, islamarkaana xabsiga Godka Jilacow uu noqon doono meel ciidamada sirdoonka qaranku ay ku bartaan cashiro kala duwan oo ay ku jirto ilaalinta xuquuqda aadanaha.
In dib loo eego xaruntan, isla markaasna tallaabo laga qaado wixii laga samayn lahaa. Wasiirkaa noo sheegay go-aanaa la gaaray in xaruntan hore u jirtay oo Godkii Jilacow la dhihi jiray, oo dad badanna ay markii magaciisa ay maqlaan dareemi jireen marmar meel astaan u ah meel dadka lagu dhibaateeyo, xaruntaas in lagu bedelo meel wax lagu baro ciidamadeena, khaas ahaan nabad sugidda, in lagu bedelo loona bixiyo xerada akaademiyada Jilacow, in loo bixiyo akaademiyada inay noqoto oo dadka wax lagu baro. Go-aankaas oo la qaatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda ku mahadsan, meel dadka lagu tababarayo, dadkii lagu tababarana shacabka ay wax u tarayaan bay noqon doontaa, insha Allah.
Godka Jilacow waa halkan waxaa maamuli jirtay hay-addii sirdoonka qaranka ee lagu magacaabi jiray NSS xilligii milatarigu uu xukumayay dalka. Ururada iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxay halkan ku tilmaami jireen goob tacadiyo kala duwan loogu geysan jiray dad galay dembiyo kala duwan oo halkan lagu soo xiray. Cali Baashi Cabdulaahi, xarunta akadeemiyadda Jilacow, magaalada Muqdisho.
Kalluumaysato Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xirnaa waddanka Sri Lanka, islamarkaana soo deyntooda ay ka shaqaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray Muqdisho, waxaana eeraboorka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay waryaheena Muuse Cismaan Abtow.
Dowladda Soomaaliya marnaba kama daalin sidii dalkooda dib loogu soo celin lahaa muwaadiniin oo si sharci darro ah ugu xiran meel aan dalkooda ahayn. Caydaruus Maxamed Aadan, Maxamed Iikar iyo Maxamed Axmed Wacays, saddexdan muwaadin ayaa waxay ahaayeen kalluumaysato ka jallaabanaysay xeebaha Muqdisho, ayaa bartamihii sanadkii hore ku lumay badda gudaheeda kadib markii ay dabeello ku dhufteen. Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maryan Aways, wasiirka maaraynta musiibooyinka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho muwaadiniintan oo Muqdisho ka soo degay maanta. Nasiib wanaag, sanad kadib dowladda Soomaaliya ayaa markii ay heshay xogtooda raadisay halka ay ku dambeeyeen, waxaana lagu guulaystay in laga soo sii daayo xabsi ku yaala waddanka Sri Lanka. Waxa ay nooga sheekeeyeen xaaladii ay kala kulmeen halkaasi.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caydaruus Maxamed Sheekh, anigoo ah nin kalluumaysata ah oo dhib ku dhacay, dhibkaasoo ah Anigoo kalluumaysanaya shaqo tagay ayaa matoorkii iga hallaabay, badda aa i qaaday. Baddiina waxaa markaa ii waday 3 bilood. 3 bilood kadib ayaa waxaana heleen dowladdaas Sri Lanka. Dhib badanna badda waa ku marnay. Ade alxamdulilah, Ilaahay waana badbaadiyey.
Laankaan qabatay markaasay laanduweelan oo laanduweelan waa lasu gudbi booliska xabsiisna geey laa 7 bil miyaa ku jirni.
Markaasoo Soomaaliya dadka waa wanac banayeen waaye. Marka wejiga waxaan tuuf naga tuufay, waa naga sii tagay. Sababta been kuu sheegay, waa naga sii tagay. Marka midkii kale haddana waa kaa waan arki wanaa. Marka ilaa midkan waaba na daayay oo midkii kale haddana noo soo darsamay, ilaa midkaan ana xabaday waan arkaa, waana dhaafay, midkaan mana dhaafo. Marka haddana caawinaynin.
Xildhibaanadii soo dhoweeyey qaarkood ayaa xukuumadda ku ammaanay doorka wanaagsan ay ugu adeegayso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan maxaabiista Soomaaliyeed oo waddamo kala duwan laga soo celiyey.
Waxaan mahad u celinaa runtii wasiirka dekedaha Maryan Aweys oo runtii xubin weyn ka qaadatay si kusoo noqon lahaayeen caruurta iyo xukuumadda oo dhan. Way ku mahadsan yihiin runtii. Waa arkaysaan carruurtanadii qaaraa badda qaadayso, qaaraa tahriibaya, qaaraa dhimanaya, qaaraa samaynayo. Hadda saddexdii dhallinyarada arkayseen waxa waaye 91 maalmood waxay ku jireen badda dhexdeeda oo ay biyo la'aan, cunto la'aan haysay.
Wasiiradda ayaan horta si gaar oo ayada ugu mahad celinaynaa oo runtii xil weyn iska saartay oo anagana xiriirinaysay dowladda maaragtay, maxaan ku rahdaa, maaragtay India iyo meel walba kala xiriirinaysay. Annaga waxaan leenahay maaragtay wiilasheenna mahad Ilaaha iska leh, ka sukow dowladda iskale oo ayada aad isaga xil saartay.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac ayaa u mahad celisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Indiya, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo shirkado Soomaaliyeed oo gacan weyn ka geystay soo celinta muwaadiniintan. Dhinaca kale, waxa ay hoosta ka xariiqday wasiirka in ay ku raad joogaan dhalinyaro kalluumaysato ah oo si xaqdarra ugu xiran dalal kale.
Kuwa kale oo iyagana ku maqan jasiiradaha kale oo Maldives sida naloo sheegay, ayagana xiriirkoodaan raadinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan ka shaqayn doonaa insha Allah inay iyagana wadanka ay ku soo noqdaan.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tagay qaar ka mida degmooyinka gobolka si ay ugu kuurgalaan xaaladda amni ee degmooyinkaasi. Waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa qodob wareedkan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa hogaaminayay kormeer socda oo saacado qaatay, kaasoo ay ku wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka amniga gobolka. Ujeedka kormeerkani ayaa ahaa mid ay mas-uuliyiintani ugu kuurgalayeen xaaladda amni ee caasimadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa isdhexgalka bulshada. Mas-uuliyiintan ayaa inta ay kormeerka ku jireen waxa ay la kulmayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ku dhiirigelinayay nabadda iyo horumarka caasimadda ka jira. Sidoo kale mas-uuliyiintan uu hogaaminayay wasiirka amniga ayaa kulamo dhiirigelina la qaadanayay ciidanka amniga ee ku sugan jagboontiyada magaalada Muqdisho, waxayna kula dardaarmeen in ay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga caasimadda, islamarkaana si hufan ay shacabka ugu adeegaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa warbaahinta qaranka faahfaahin ka siiyey ujeedka kormeerkani, isagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale ciidanka amniga ay ka go-an tahay sidii magaalada Muqdisho ay u noqon lahayd magaalo soo ceshata heebadeedii iyo bilicdii ay barisimaadkii lahayd.
Waxaan ka soo bilownay socod xaafadda Albarako, waxaan soo marnay KBB, Tarabuun, Banaadir, Soobe, lambar 4 guud ahaan, si aan ciidamada halkaas jooga iyo qaabkay u howlgalaan iyo isku socodka deegaankaas ama deegaanadaas aan soo sheegay sida ay ciidamada uga howlgalayaan. Kormeerkan ma ahan wax cusub, waa sidii caadiga ahayd kormeeradii aan samayn jirnay. Waxaana caawa hogaaminayay wasiirka amniga gudaha Mudane Maxamed Abukar Islow iyo maamul iyo anigoo gudoomiye ku-xigeenkii amniga ah iyo xubno kaloo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa annagu fulinaynaa awaamiirta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan si joogto ah haddeer oo saacaddu ay tahay 1dii barkii habeennimo aan ka shaqaynaynaa sidii aan ugu kurgeli lahayn amniga magaalada. Shacabkana waxaan uga mahad celinaynaa wada shaqaynta iyo sida ay mar walba ugu heeganka yihiin ama ay ula shaqaynayaan Ciidamada amniga magaalada sugaya, insha Allahuna sida caadada noo ahaydba waa joogtayn doonaa hadduu Alla idmo. Waxaana habeen iyo maalin usoo jeednaa sidii amniga magaaladan aan wax uga ogaan lahayn.
Nuur Saciid Taaliil, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda iyo Wasaaradda Gaadiidka ee Duulista Hawada ayaa shaqaalahoodu maanta waxa ay ka qayb qaateen ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo Tiyaatarka Qaranka. Waryahayaga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa qodob wareedkan inoo haya.
Kuwani waa shaqaalaha laba wasaaradood oo si wada jira uga qayb qaadanaya barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dayactirayo xarumaha halbowlaha u ah dalka. Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada iyo Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ayaa kaltanka shaqada isku mar soo galay, iyadoo ay kala hogaaminayeen labada agaasimo guud ee wasaaradahaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada, Cali Gacal Gaabow, ayaa bulshada Soomaaliyeed u diray fariin nuxurkeedu ahaa dalkiina dhista.
Runtii barnaamijka isxilqaam waa barnaamij wakhtigii loo baahnay la soo bandhigay. Dalkan annagaa shalana gacmahayna ku duminay, maantana annagaa gacmahayna ku dhisa karna. Halkudhigaynu waa dareen yeelo oo dadka dalkaaga dhiso. Barnaamijkanna waxaan aaminsannahay in haddii ummadda Soomaaliyeed ay wada qaataan in lagu guulaysanayo dalkan inaan dhisanno.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, ayaa geestiisa sheegay in ay diyaar u yihiin ka wasaarad ahaan dib u dhiska dalka.
Iskaa wax u qabsa haddii lagu dhisa, maantana waxaa lagu dhisaa isxilqaan, ujeeddaduna ay tahay dalkaaga adaa iska lehe, gacmahaaga ku dhiso. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, shaqaalaha dowladdana waa uga mahad celinaynaa shaqada guud ahaan iyo awaamiirta madaxda qaranku ay bixisay in laga dhabeeyey, islamarkaasna fayska labaad la joogo, gurigana oo hadda gebageba ah meel ah joogo.
Dhanka kale, waxaa jiray urur dhallinyaro Soomaaliyeed oo isi sool xilqaamay, waxna ka waday shaqada isxilqaan, iyadoo ay ka howlgaleen Madxafka Qaranka.
Waxaan ka soo qayb qaadanay ilaa laba qaybood, Madxafka Qaranka iyo Tiyaatarka Qaranka oo hadda aan taaganahay. Aad iyo aad ayay annaga noo farxad gelisa haddaanaa tiimka dhalinyarada Tusmo iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Sida annagaba aan uga qayb qaadanay, waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku bogaadinayaa inay sidoo kale inay ka qayb qaataan.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo xubin ka ahaa guddida isxilqaan ayaa si weyn ugu mahad celiyey dhammaanba shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta ka qayb qaatay ololaha isxilqaan.
Waxaa sharaf noo ah inaan maalin walba halkan aan ku sugannahay. Waxaa sharaf noo ah in shaqaalaha Soomaaliyeed kaalintooda ay gudanayaan, in shaqaalaha rayidka ay buuxinayaan kaalintii laga rabay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalkeenna isxilqaana ku dhisanaynaa. Isxilqaanna waa dalkaaga dib u dhiso hooyo. Waa jecelnaha dalkeenna inaan dhisanno. Waa
Mareeyaha Tiyaatarka Qaranka, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure, ayaa erayo ku cabiray shaqada ka socota Tiyaatarka Qaranka.
Haddii aan isxilqaanno, erayga iyo buuq iyo orodka aan iska dayno, arligeenna dhisanno, aayaheennu waa guul. Dalka kii dhisiyo kii duminayaa kala durugsan oo kala derajaro.
Gabagabadii shaqada waxaa goobta shaqada ka hadashay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Maryan Aweys Jaamac, oo sheegtay in ay muhiim tahay in loo diyaar garoobo dib u dhiska dalka.
Sharaf weynay noo tahay maanta inaan ka qayb qaadanayno qaybtii labaad ama wejigii labaad ee barnaamijka isxilqaan, oo qaybtii hore ahayd in la nadiifiyo dhismaha tiyaatarka, maantana ay runtii aan ka qayb qaadanayno dhismihii rasmiga ahaa ee meelihii dayactirka u baahnaa inaan ka qayb qaadanayno. Runtii waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay u soo istaageen in ay soo celiyaan bilicdii magaalada Muqdisho lagu yaqaanay kadib dagaallo badan oo waddankan uu soo maray. Waxaan runtii aan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay runtii dadaalkooda dadaal kale ay ku daraan.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay khudbadaha waxqabadkooda ay uga hadlayaan maanta ka horjeediyeen xildhibaanada baarlamaanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Baydhabo ku sugan, Siraaji Sheekh Isxaaqa.
130 mudane oo ka mid a golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta soo xaadiray kulanka dhegaysiga khudbadaha musharaxiinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta si toosa u bilowday. Waxaa kulanka shir gudoominayay siihayaha xilka gudoomiyaha baarlamanka ahna ku-xigeenka koowaad ee guddoonka golaha wakiilada. Waxaa sidoo kale kulanka soo xaadiray xubnaha guddiga doorashada, qaar ka mid a bulshada magaalada Baydhabo iyo siyaasiyiin xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii soo maray dalkeena Soomaaliya.
Shan musharax oo goobta soo xaadiray ayaa waxaa hadaljeedinta khudbadaha maanta nasiib u yeeshay saddex murashax oo kale ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Sooransoor, murashax Ibraahim Macalin Nurow iyo murashax lagu magacaabo Xuseen Cusmaan Xuseen. Murashaxiinta oo khudbadahooda inta badan ay kusoo jiidinayeen xildhibaanada codka ay ka rabaan ayaa waxaa inta badan ay ka sheekeynayeen taariikh nololeedkooda iyo qorshahooda siyaasadeed. Waana kuwan saddexda murashax ee maanta hadaljeedinta nasiibka u yeeshay.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, xasilin guud iyo amni lama heli karo ayadoo aan jirin garsoor madax bannaan oo cadaalad ah. Sidaas darteed waxaan dhisayaa nidaam garsoor iyo cadaalad madax bannaan oo kalsooni iyo aaminaad siiya muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed.
Taariikh nololeedkay maybu ahaa aan magacaysa ana siin sheegi Doctor Ibrahim Maalim Nurow Yalyare, wali ka dhaladay magaaladu Baydhabo 1975. Baydhabo ka barbaari walbarashaday ilaa ay heerka dugsiga sare magaaladu Baydhabo ka qaaday. Wali ha ka qaaday 11 January school lero Baydhabo ka yaal. Heerka jaamacadeed diploma oo community health ama public health iyo wali ha ka qaaday kuleejka yaal Kenya, Nairobi, Several lero magaashay. Jaamacadna lama jaamacadood iyo wali ha ka qaaday shahaado oo bachelor to public health iyo to medicine Muqdisho ka yaalaan. Marka walbarashaday taariikh nololeedkay intaasaa ka koobe.
Isin talada galantiinka jira una wali ballan qaadayaan in aan galansiinkasii sidii xukuumadda iyo baarlamaanka isku waqti dhammaada fadeen, maamul goboleed kale nimadahaada fadeen. Macnaaje mae dadkana wala kordhiyaan shiriire mae wala kordhiyaan, macnaaje mae macnaaje bali waa wala toosiyaan, may toosiyaan walaa hanqaldami oo haay in maamul goboleed kale loo guduunyi. Walina faday xildhibaanaha haddii madaxweyne dooradaan, madaxweynigiyo dooradaan iyo xukuumaddiyo dooradaan, in bel shaldambooyaan la faday, bal kubadan 2 bilood kubadan shaldambooyi koraan. Haddii wali argo hayna in muddada shaldambooyi doona. Taas daadiye haddii isin ogolaataan, isin oo ogolaan horta wali isin sheegeen una wala suubi kono jira, madaxweyne wala suubi kono, xukuumadda wala suubi kono, baarlamaanka waan ogolaan. Haddii isin ogolaataan in baarlamaanka iyo xukuumaddu waqtigii lahasgeysi isku muddada yar oo bali lambuloodlay ku damboyan, xukuumadda ku damboyan, haddii isin gorotaan oo isin ansaxiyadaan, anina garaba siinka siiya waan ogola.
Maalinta berrita ayaa la rajaynayaa in murashaxiinta kale ee harsan khudbadaha laga dhagaysto, kuwaasoo ay ka mid yihiin murashax Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah murashax ugu cadcad islamarkaasina uga hadalhaynta badan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaa ka qayb galay kulan dhaqaale loogu ururinayay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata xerada qaxootiga Dhadhaab ee Kenya. Waryahayga Cumar Cabdi Xasan Cumar Caqli ayaa warka nooga soo diray magaalada Nairobi.
Kulanka oo ahaa mid dhaqaale iyo buugaag loogu yaboohayay arday Soomaaliyeed oo wax ka barta xerada qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, islamarkaana tiradoodu ay gaarayso ilaa 10,000 oo arday, ayaa lagu qabtay xaafadda Soomaalidu degto ee Islii ee magaalada Nairobi. Kulanka oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyaro isxilqaantay ayaa waxaa ka soo qayb galay danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiir ku-xigeenka safaaradda ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi, siyaasiyiin ka tirsan dowladda Kenya, ganacsato, culimaaudiin, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Maxamed Shakuul oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa ku dhawaaqay tirada lacagta iyo buugaagta loo yabo ahaa ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta xerada Dhadhaab.
Lacagta totalka ah ee laysku qoray pledgeska ah ee buugaagta loogu talagalay in lagu kaalmeeyo waa $7,110, $7,110. Buugaagta la keenay waxa weeye 390 buugna waa la keenay. Marka maasha Allah, khayr baa ka dhacay, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi, ayaa xusay in ka safaarad ahaan ay isgarab taagi doonaan ardayda Soomaaliyeed ee duruufaha kala duwan ay ku haystaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya.
Haddii Ilaah yidhaahdo, January 5-teeda markuu waddanku soo laabto, waxa ugu horeeyo uu rabaa inuu hawsha ugu horeysa uu qabanaya waxay tahay inuu taga xeryaha qaxootiga Dhadhaab si uu usoo ogaado baahida rasmiga ah ee meesha ka jirta, hadday ahaan lahayd xagga waxbarashada, hadday ahaan lahayd si kale haddii loogu gurman lahaa.
Wuxuu weydiiyey su-aashu weydiiyey maalinta horeysa, wuxuu yidhi: "Waxbarashada ka war, sidee wax looga helaa?" Barnaamijkan isagaa mardow gadaalan kaga sheegnay. Wuxuu weydiiyey: "Scholarshipyadan dowladda Soomaaliya la siila leeyahay, kuwan miyaynan Soomaali ahayn? Inta jooga waxbay ku lahaanayaan, iyaga lafku waa inay wax ku lahaadaan." Marka walaalayaalow, intaan arrintii aanan kaga harin keliya, yacni ganacsata fara badan oo Soomaaliyada ay joogto, $5 iyo $3 yaanan ku noqnoqonin. Intaa in ka badan barnaamijka guddi in la sameeyo si dhalinyaradaasi moral support loogu samayn lahaa ha lagu dadaalo.
Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo kulanka soo xiray ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Kenya ay kala hadli doonaan sidii il gaar ah loogu eegi lahaa ardayda Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya.
Annakuna waan ku dadaalaynaa, dowladda waan la hadlaynaa. Gabadha hadda Soomaali wey wasiiradda tacliinta hala ii ballamayaan markii ugu horreysay, wax kalena kalama hadlayn. Waxaan rabay inaan dhaho: war qaxootigani eedaha ha iloobina, dadkaanay ka mid yihiin, u dhiga meel gaara, u dhiga scholarship ahaa oo jaamacadaha inay galaan.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey fanaanada Farxiyo Kabayare oo ka mid a fanaaniinta Soomaalida kuwooda ugu caansan, iyada oo mar kale caasimadda Muqdisho dib ugu soo laabatay. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haysa waryaheena Xamdi Cabdulaahi.
Fanaanada Farxiyo Kabayare oo ka mid ah fanaaniinta ku nool qurbaha oo soo gaartay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Intaa kadib Farxiyo ayaa booqasho ku tagtay xarunta Tiyaatarka Qaranka oo ay ka socotay howsha isxilqaan, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey Maryan Aamiin oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Ilaahay mahadiisa oon hambalyo leenahay oon kusoo dhawaynaynaa gabadheena Farxiyo Kabayare. Hilow ay dalka u qabto dartiis waxay tiri: "Airportka haddaan ka tago ilaa aan tiyaatarka arko ma hurdaayo caawa." Aaday u mahadsan tahay, waa ku soo dhawaynaynaa.
Farxiyo Kabayare ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada ololaha dalka lagu dhisayo, muhiimadda imaanshaheedana ay tahay sidii ay xoogga u saari lahayd arrimaha wacyigelinta bulshada iyo wadaniyadda.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa number one soo dhoweyntan quruxda badan, jacaylkan, sharaftan iyo cisigan oo ku faraxsanahay meeshaan ku dhashay inaan mar labaad kusoo laabto. 2014kii ay ugu dambaysay Xamar. Aragtidiina abshir, waxaan idin leeyahay shaqo wanaagsan. Xamar aadaan ugu xiisa qabaa, shacabka aadaan ugu xiisa qabaa, dowladda aadaan ugu xiisa qabaa. Absolutely, maanta meeshaan taaganahay waa tiyaatarkii oonan weligay arag oo ku faraxsan inaan halkaan imaado, inaa maanta dhalkan ii taagneedeenna waa idinkaga mahad celinayaa.
Dhanka kale, fanaaniinta dhallinyarada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey fanaanada Farxiyo Kabayare oo dabayaaqada sanadkan la filayo in ay bandhig faneed ku qabato magaalada Muqdisho. Xamdi Cabdulaahi Xuseen, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ururada haweenka ee ka howlgala gobolka Banaadir ayaa waxa ay taageereen waxqabadka dowladda federaalk ee Soomaaliya muddadii ay jirtay, iyagoona ku baaqay in si wadajira loo taageero dowladda federaalka ah si horumar loo gaaro. Haweenkan oo shir isugu yimid ayaa waxa ay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale shirkooda kala qayb galay qaar ka mid ah haweenka ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo dhaqdhaqaaqyada ururada bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa shirkaasi goobjoog ka ahaa haween qurbaha ka yimid iyo kuwo ganacsata ah, waxaanay dhammaantood muujiyeen in dowladda federaalka loo baahan yahay in xilligan taageero iyo garab istaag loo muujiyo, iyada oo la fiirinayo xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Haddaba haweenkii halkaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah Caasho Shaacuur Ugaas, Aamino Xaaji Cilmi iyo Sahro Maxamed Axmed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ma rabno dagaal, ma rabno dood, ma rabno qabiil, ma rabno qaran baan rabnaa. Waxaan ka rabaa gabdhaha Soomaalida halkaa fadhiyo, marwooyinka sharafka badanoo meel ba iskaga yimidow, inaan maanta wixii ka dambeeya aan diyaar u ahaano nin alla ninkiina soo hajuuma oo raba dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladnimada inuu hajuumo, inaan saytoo runta ula xisaabtanno. Xisaab baa yar dalkan. Waa haween waxay sheegayaan, waxaan tusaynaa in haweenku adduunka xukumaan, inaan haweenku wax walba xukumaan, in haween la'aan wax soco kara la arag.
Wadankii lays yidhaahdo waddankan ama uu active noqdaa oo dadkiis active noqdaan, dhibkaasaa haysto. Annaga gacan shisheeye maalinkas markaan leenahay, haddiyay kuusoo adeegsanaysaa, dadkaagay kuusoo adeegsanaysaa. Horukac yar lama ogolo. Ilaaha idinku dhaariye, 2012-dii iyo maanta maxaa u dhexeeyo? Sanadda sanad ka dambaysa horukac aan gaarayn. Laakiin geedkan dastuurka ah ee loogu talagalay inuu dhammaado 2016-dii ilaa 20-kii hadda inuu dhammaado lama rabo. Maxaa jira? Geedkan hadduu tooso sharciyaa laysku xukumayaa.
Waa in systemku shaqeeyaa. Haddaad qof ka ridato waa lagaa ridanayaa, haddaad qof qalado waa lagaa qulbahayaa. Daaya dowladnimada, daaya nidaamka. Sida Eedda Sahra sheegtay, qof baqaya ma shaqayn karo. Weligay waa sheegay aniga hadda haddii waxa la yidhi saan waxa dhihin ma shaqayn karo. Dowladdu waa in ay shaqaysaa, sharcigu waa inuu sarreeyaa. Sharciga male Xasan Cali Khayre, sharciga Maxamed Farmaajo male, sharciga dalkaa iska leh. Waa nidaam, nidaamku ha shaqeeyo. Aniga haddaan qaldamo hallay qabto, hallay geeyo maxkamadda.
Daawadayaal, markana wararka dibadda haddii aanu egno, madaxweynaha dalka Ciraaq ayaa ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay baasaboorkii dalka Ingiriiska ee horey uu haystay. Madaxweynaha Ciraaq Barham Saalax ayaa Ingiriiska dib ugu celiyey baasaboorka ay siiyeen, waxaana uu ka tanaasulay dhalashadiisa labaada, isaga oo raacaya dastuurka Ciraaq oo dadka xilalka sare qabanaya u diidaya dhalasho labaad. Ayuu madaxweyne Bahraam ka tanaasulay dhalashadiisa Ingiriiska, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada. Dhammaan tallaabooyinka sharciga ah ayuu madaxweynaha Ciraaq maray si dowladda Ingiriiska ugu muujiyo ixtiraamka uu hayo, ugana mahad celiyo soo dhoweynta ay u sameysay iyo muddadii dheereed ee muwaadinka uu ka ahaa dalkeeda. Sidaa waxaa saxaafadda u sheegay afhayeenkiisa Luqmaan Alfayli. Barham Saalax waxa uu dhalashada Ingiriiska qaatay 1980-kii, wakhtigaasi oo mucaarad uu ku ahaa maamulkii madaxweyne Sadaam Xuseen, waxaana madaxweyne Ciraaq uu ka noqday 2dii Oktoobar ee sanadkan. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinay, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galay iyo bahda farsamada, anagoo isku duwantanay kulanti dambe, waxaan idin leenahay daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo.